أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الكائنات المنزه عن الحدود والغايات والأعضاء والأركان، ولا تحويه جهات ست كسائر المبتدعات، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، walaalaha sharafta leh, maantoo kale waxaa inoo qabyo ahay oon wadwadaageyna kitaabkeeni Asayid Alimaam Alacdam Abu Jacfar Adaxaawi ee meesha noogu qoran. Darsigii toddobaad waa, insha Allahu tacaala. Kitaabka si qaab fudud ayaan u akrinay, maadaama uu kitaabka kitaab adag yahay, annaka waa iska fududaynay intii Ilaahay uu naga karsiiyo, amba waqti ahaan amba aqoon ahaan. Marka waxaan rajeeyeynaa maantay kabacdi hal cashir lenu dhinaa doono, caqiidu daxaawiyada inay naqato sideed cashir haddii la yihahdo. Si sadxiyaan u akrinay, dadka waxay jecel yihiin cashirka in la fududeeyo, oo kitaabo badan aan soo akrinay ay leeyihiin yani sharaxa ka yareeye. Marka sharaxa ka yareeya hadday tahay, nin wax yaqaana wax sharaxay, anagana waa fududeynana haduu la yihahdo. Wuxuu soo gaaray mualifkii marka qeybihiis ugu dambeeyey oo gebagabada ahay. Marka maanta wuxuu ka hadlaa raacitaankii Ahlusunna Waljamaaca. Owalna wuxuu ka hadlay in la adeeco madaxweynaha sidiisaba, dadka dowladda dadka u hayo. Adiicu llaha wa adiicu rasuula waul amri minkum, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, uu dhah nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaysan macsiyahana laku adeecaysan dhihin ee waxa lagu adeecaya ay yihiin wax Ilaahay raadi ka yahay, waa in la adeeco. Qaabkaas ayay Ahlusunna Waljamaca ku tagtay. Dadka dowladaha iyo xukuumadaha iyo maamulada ay ka dhismi layihiin Ahlusunna Waljamaca maahan wax dadka ay yihiinna. Maanta Soomaliya waxaa marana kulligood inay fahmeen. Wanatabicu sunnata waljamaca, uu leeyahay mualifka. Wanaquulu, waxaan leenahu dhahay, natabicu, annaka waxaynu raacaynaa assunnata waljamaca. Waa kaasaa mudaafa ka xadfan, sidii was'al qaryata alatii camal. Marka wuxuu leeyahay wanatabicu, annaka waxaan raacaynaa ahla sunnati, sunnada ahalkeedaan raacaynaa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadii shariifada ah ayaan raacaynaa uu leeyahay. Waljamaaca, jamaacadaan raacaynaa, asxaabu rasuulillah iyo salaf sawaadul acdamkoodaan raacaynaa. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: faman araada buxbuuxata aljanna falyalzim aljamaaca. Qofkii rabo jannada dhexbartankeeda jamaacada ha laazimo. Waman shada shada fi naarin, xadiid kale ahay. Marka kelinimada nebigu waa ka qeyliyay calayhi salaatu wasalaam. Marka jamaacada ayaan rabnaa uu leeyahay. Marka qaabkaas ayay Ahlusunna Waljamaca ku tageen. Cala itlaaq waa ka soo hadalnay, Ahlusunna Waljamaca waa al ashaacira walmaturidiya. Haddaa aragto qof ashaacira iyo maaturidiya lacnadaaya, diidan, caayaya, aflagaadeynayo, waxaad ogaataa asiga iyo Ahlusunna Waljamaca inay beri kala yihiin. Wanatabic, waxaynu raacaynaa asunata, ahla sunnati, sunnada ahalkeeda, iyo waljamaacati almardiya, jamacada laga raadiyaha, waa jamaca kasta maahan, sawaadulacdamka Ahlu Sunna laga hadlaa. Wanajtanibu, waynu ka dheeraanaynaa u dhahay mualifka, ashuduuda, infiraad, kelinimana waa ka dheeraanaynaa uu leeyahay. Waalkhilaaf, isfahmi waana waa ka dheeraanaynaa. Walfurqa, kala go-go iyo kala tagna waa ka dheeraanaynaa, oo firqa firqa in loo qeybsamo sida bidcada magacya badantaa camalna waa ka dheeraanaynaa. Anaka waxaan ahaanaynaa Ahlu Sunna Waljamaca raacayna uu leeyahay. Wanajtanib, waxaynu ka dheeraanaynaa ashuduuda, kelinimaan ka dheeraanaynaa. Waalkhilaafa, isfahmi waan ka dheeraanaynaa. Walfurqa iyo kala qodqodnaanna waa ka dheeraanaynaa u dha mualifka. Wanuxibu, waxaynu jeclaanaynaa ahla alcadli, cadaaladda ahalkeedaan jeclaanaynaa, iyo walamaanati, amaanada ahalkeeda, dadka daacadda ah ee reero dar Allaha ah ayaan jeclaanaynaa. Sheekeen wuxuu dhihi jiray: dar Alla ku gala eelada amaana kaa baxay ma leh. Dar Alla waa la galaa, waana lagu ekaadaa, lama dhangax meelaha. Marka wuxuu leey wanuxibu, waxaanu jeclaanaynaa ahla alcadli, dadka reero dar allada ah ee cadaaladda u adeego ayaan jeclaanaynaa, iyo walamaana, amaanada. Qofka haddaa aragta mar inuu ahlu khayaanaya, waxba ha jeclaanayn, ka leexo. Asaaba ka hadlaya mualifka, wuxuu leeyahay: wanubqidu, waxaanu u carooneynaa oon karahsanaynaa ahla aljawri, dadka ahlu dulmiga ah ee muslimka iyo gaalada aan dhibeynba dhibka ku hayo, ahlu jawrka, siduu dadkan wax qarxinayo kale, joorka iyo fasaadka ay wadaan, wuxuud wax la xisaabi kara maahan. Nebigu wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Khawaarijta markuu ka hadlayay, khawaarij waay. Marka wanubqidu, waxaynu u carooneynaa ahla aljawri, dulmiga ahalkiisa, iyo walkhayaanati, khayaanada ahalkeeda ayadana waa u carooneynaa. Dadka markay ahlu khayaano yihiin, aysan daacad qabin, Ee ahlu dulmi yihiin, aysan cadaalad oqoonin, dadkaasi waanu carooneynaa uu leeyahay mualifku, wax la naca waay. Marka ma ahan khawaarijta makaan nacayno, min Allahi dad laga nacay waaye oo sharciga islaamkaba uu karahsanayo, saan Ahlu Sunna u necab tahay. Ma aha in maarata wax gooni anaga nagala dhexayso. Qofkii aan nicinne asaaba hadda ogaa doono waxay yihiinba, ilan markii la joogi waayo oo meel kasta qarax iyo dhibaato ay timaado, marna ay malcaday 6 saac ay u fakadaan Ilaahi subxana wa tacaala cadamadiisa iyo caqiidada saxda, laysa ka mithlihi shay-un, inay Ilaahay tashbiihiyaan ee mujasimanimo caddeystaan iyo tashbiihnimo, haddana kadibna nebiga la aflagaadiyey calayhi salaatu wasalaam, wax afkeena uusan karin ay ku sheegaan. Intaasoo dhan aad aragteen, qaraxna idin dheer yahay, weli haddii idinla tahay dadkan waa wadaado, waa arrintaas arrin oo laga soo kabsan kara maahan, waana arrin u baahan qofka biniaadamka inuu xisaabtamo, Ilahay caqliguu siiyey. Wanubqid, waxaynu u caroonaynaa ahlaljuuri, dulmiga ahalkiisa, iyo walkhiyaanati, khayaanada ahalkeeda. Markasto waa falxadar kula alxadar, waa in la laazimo in laga digo bidcada, gaar ahaan kuwa hadda waddankeena hareereeyey, fasaadooda aaday u badan tahay, in laga digtoonaado waay. Wanaquulu, waxaynu leenahay: Allahu aclamu, Alla subxaanahu wa tacaala asaa yaqaano, fii ma ishtabaha calayna cilmuhu, wixii neeska keen dheeha aqoontooda. Wixii wuxuu yidhi ishkaal oo nooga jirani Ilaah yaa yaqaano, dhihi meena ka cilmi o dhanaa naqaanaa. Walaa yuxiiduuna bihi cilmaa, cilmiga wax yaraan ka naqaanaa, wax yarkaana mustaqilo uma nihin, waa wax ziyaadayo oo nusqaamayo. Cilmi aanan ziyaadayn oo nusqaamaynin sifada Ilahay waa subxaana wa tacaala. Ilahay yaa cilmi kaamil iska leh, wax kasta Ilahay yaa og oo cilmigaba saa abuura subxana wa tacaala, waana sifa sifaadkiisa ka mid a. Cilmiga anaka aan haysana Ilahi subxana wa tacala saana siiye, uma madax banaanin. Marka sifaadka Ilahay o dhanna waa kasoo sheekeyna inaysan makhluuqaad ahayn, oo makhluuqaad waxaa laga wadaa wax soo dariyey maahan, gadaal ka yimid maahan. Allahu aclamu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala asigaa yaqaano, fii ma ishtabaha calayna, wixii nasa keen dhaho, cilmuhu, cilmigiis wixii nasa keen dhaho, aqoontiisa wixii oo nasa keen darsamo oo tashaabuhaad uu yimaado fahmi weyne xataa, wuxuu yidhi Ilahi yaa yaqaano. Wanufawidu ila Allahi, Ilahay aan u bandhigayna uu leeyahay mualifka. Wanaraa, waxaan ra'yeynaynaa adda Ahlu Sunna Waljamaca nuu leeyahay sheekh, asigay wuxuu iska hadla Abu Xaniifa iyo dadka aimada salafuu ka hadla. Waxaan ra'yeynaynaa almasxa cala alkhufayni, masixitaanka labada khuf la masaxaya, jaa-izan inuu mid banaan yahayna waa ra'yeynaynaa, fi safari, safarka dhexdiisa inuu ku banaan yahay, walxadari, nagaashaan uu ku banaan yahay. Ilan kitaabada fiqiga dhan waxay qorayaan qofka safarkaana 3 maalin inuu booreysa, inuu marsa karo sigisaantaas oo isticmaali karo khufeynka, qofka xaadirkaana oo isticmaali karo habeenii maalin. Saas darteed marka wuxuu le anakan waa ra'yeynaa kamaa jaa, sida uu ku yimid, fi lathari, xadiiska sida uu ku yimid. Sayiduna Xasanulbasri wuxuu leeyay: waxaan arka la kulmay 70 saxaabi, 70kaas saxaabina waxay ii sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu khufeyn masaxanayey. Marka intee laga keenay sigisaan iyo intee xay maxay tahay kabahan lala ordaayo oo dhiiqada bakaara inta lala soo mara la biiraacsahayo laleey waa weyse qaata iyo waxaasoo dhan, sharciga islaamka inaysa qabin waa ognahay, laakiin mar kalea majaalka lagu hadlayna aan uga hadli rabno masaxaan la masaxayo jawaaribta sigisaanta. Culamadan islaamka inta badan waa ka hadleen qaladaadka ay leedahay iyo lugooyada ay leedahay, laakiin hadda kitaabkeena udan leena inaan ku siqno xoogaa, marka ma kusii tarax tegayno, laakiin wax jira maahan sigisaana biyo lagu shubaa iyo oo shabaqa ayada dhanba jirkaaga loo jeedo, ilaan maqaar u ahay qofkii. Marka qof walba asagoo fahmi kardana waxaa la rabaa in laga digtoonaado oo carabka lagu dhufto meelahan oo kale markii la joogo. Wuxuu leeyahay marka mualifka: walxaju, xajka, iyo waljihaadu, jihaadka, maadiyaani, waa laba ku fulaayo, maca ulil amri, ulil amarka micigiisa ayuu fulaa, min almuslimiina, ul amarkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid. Waayahay, ul amarka ninka madaxweynaha ka wadaa, adiicu llaha wa adiicu rasuul, ulul amri, ul amarka soo celishay mar kale. Marka ulul amarka wuxuu leeyahay, salaf waxay ku tageen xajka sideedaba ninka madaxweynaha markaas talada haayo, maamulka haayo, amba qof oo u wakiishay ayaa xajka wuxuu ka naqon jiray qof hor jooga ah. Maxaa dad badan xajka tegaayo, waa la is curji karaa, dhibaa imaan karo, qofaa jira karto. Nabigana calayhi salatu wasalaam hadduu labiyi saddex meel uu dirayo, qofuu mas-uul uga dhigaya. Marka dadkaas waa inay mas-uul leeyihiin, isbabaryac uusan imaanin, si naxariis iyo istabantaab iyo iska warqabid loo helo. Marka madaxweynaha amba horkacaayay amba qof u wakiisho ayaa u dhiibayey. Marka wuxuu leeyahay haddii aan xajinayno iyo haddaan jihaadaynani, qofku ul amarkaa waa uga dambaynaynaa. Jihaadka adi fii sabiilillah hadduu kaa yahay, madaxweynahaas hadduu xun yahay xataa adi xaba kaama gelin, thawaabkaaga waxba iska nusqaami maayaan. Walxaju, xajka, iyo waljihaadu, jihaadka, maadiyaan, labadaas waxay ku fulayaan, maca ulil amri, ul amarka micigiisa, ul amarkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Barihim, wuxuu dhahay, kuwooda cadaaladaha, iyo wafaajirihim, kuwooda dulmalooshinka ah. Amba ha aadaan kuwa ahlu cadaalada ha aadaan, amba kuwa ahlu jawr ha aadaan, sida daa ka soo hadalnay, adiga waxbad kaama gelin.
Waxaa ugu daran inaad maamulkaas ta khilaafto, khilaafba khilaaf uu noo dhiibo, sida hadda Soomaaliya ay soo martoo kale. Mar walba la yidhaha madaxweynaha anfici maayo, xal kalena lama hayo, markaas waa lasii darsanaa. Marka dhib marka looma baahanayo dadka in looga daro, maamulaan lasoo istaajiyo. Wuxuu leeyahay marka barihim kuwooda, wuxuu leeyahay baariyaasha aho, yacni cadaaladda sameynayo, dadkana baari waa Ilaahay subxana watacaalana adeecayo, iyo wafaajirihim kuwooda wuxuu dulmlooshinka ah, yani oo faasiqiinta ka wadaaho oon daraa la-aana qabin. Ilaa yowm alqiyaama, ilaa iyo wuxuu yiri yowm alqiyaama, wuxuu yiri waa la jihaadaynaa, xajkana u raacaynaa kuwaas. Laa yubdiluhumaa, xajka iyo jihaadka labadaba, shay-un shay ku buri maayuu leeyahay, shay buri maayo. Walaa yunqiduhumaa, wuu adkeydana, ta'kiidu ka wadaa, walaa yunqiduhumaa, labadoodana ma burinayso. Yani la dhihi maayo madaxweynaha wuxuu ahay mid faajira iyo see loola jihaaday, iyo madaxweynaha wuxuu ahay faajira sidee loola xajiyey, cid dhehaysa malu leeyahay. Laa yubdiluhumaa, xajka iyo jihaadka labadaba ma buriyo, shay-un shay ma buriyo. Walaa yunqiduhumaa, uu ku adkeeyey, ma buriyo shay. Waaya, mualifka marka warkaasaa sii watay, wuxuu leeyahay: wanu'minu, waxaynu rumaynaynaa, bilkiraami alkaatibiina, bilmalaa'ikati meeshaas ku jirto, malaa'igta alkiraami ee sharafta leh, alkaatibiin ee wax qorayo. Marka malaa'igtaas ayaan annagana, wuxuu yidhi, wuxuu kala jeedaa Raqiib iyo Catiidi ayaan rumaynaynaa anaga. Oo 10kii malagba waxaa lagaa rabaa adiga qof walban inaad barto, adiguna aada xifdisan tahay. Sidaan kasoo hadalnay, Sayiduna Jibriila u fadli badan, Mikaa'iil, Israafiil, Cazra'iil iyo Raqiib iyo Catiid, Munkar iyo Nakiir, Ridwaan iyo Malik. Marka wuxuu yihi mualifka: wanuuminu, waxaan rumaynaynaa, bilmalaa'ikati, malaa'igtii, alkiraami ee sharafta laheedne ayagana waa rumaynaynaa u dhahay, alkaatibiina ee sayi-aadka iyo xasanaadka labadaba qoray. Fa ina Allaha alle qad jacalahum wuxuu ka yeelay xaafidiina, kuwa xifdinayo ka yeelay, calayna anaka dusheena xifdinayo. Malaa'igta Ilahi wuxuu ka dhigay kuwo anaka dusheena xifdinayo. Waatay jacalahum mafcuul qaadihiisa, humna waa mafcuul awal, xaafidiin mafcuul thani waa. Fa ina Allaha alle qad jacalahum wuxuu ka yeelay malaa'igta calaynaa dusheena xaafidiin, kuwa xifdinayo. Waaya, wuxuu leeyahay marka mualifka, malaa'igta hadda waxay leedahay maa yalfidu min qowlin, Ilahi qur-aankiisa markuu ku yidhi, ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Marka raqiib iyo catiid ayaga shaqadooday qabsanaya hadii afkaaga war soo dhaafo. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa u dhahay, bimalaki lmowti, waa Cazra'iili, isku magac waay. Cazra'iil haddii la dhaho iyo haddii malakulmowt la dhaho, halkii leewa, halkii malag leewa. Hadii aan kasoo hadalna, hadii waxaan sheegnay Cazra'iil, marka malakulmowt 10kii uu ku jira, Cazra'iil leewa, waana suga asiga markasta waxaa waaye makhluuqan saaxib uu leeyahay. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimalakilmowti, malakulmowt aan rumaynaynaa, malakulmowtkaasoo almuwakil loo wakiishay, biqabdi arwaaxi alcaalamiina, caalamiinta arwaaxdooda inuu gacanta ku dhigo qibdood. Waaya, wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimalakilmowti, malakulmowt, malakulmowtkaasoo almuwakil loo wakiishay biqabdi arwaaxi alcaalamiina. Caalamka muxuu yahay? Waa jinniga iyo insiga iyo malaa'igta intaba. Wahuwa maa siwa Allah subxaanahu wa tacaala waa la yihahda, Ilahay wixii ka soo haray. Marka waxaasoo dhan ayuu naftoodii ou qibloonaha gacanta ku dhiga. Biqabdi arwaaxi alcaalamiina, caalamka ruuxyaashoodii ayuu qaadanaa. Caalamka marka saasaan u macnaynay oo jamcu caalim waaye, arwaaxdana waa jamcu ruux, jamcu ruux. Culamada Ahlu Sunna waxay dhahaan jismun ladiifun fi lbadan, waa jismi fudud oon la arkeynin, jirkuuna ku dhex jiriyaa, jirka dhexdiisa ku jiriyaa. Tadhabu lxayaatu, nolosha waxay la tagtaa, bidihaabiha, bixitaankeeda. Marka jismigaas ladiifka anakaan arki karin ayaa la bixina. Marka ruuxda dhamaa baxaysaba, xayaatada dhamaa baxaysaba, qofka wuxuu iska naqanaa qolof. Marka intuu gedi, intuu gedi, waa dhintaba. Marka wax indhaha la saari kara maahan, Ilahi nooguma talagelin, tabaryarada inay ka mid tahay. Wanuuminu, sidoo kale waxaan rumaynaynaa u dhahay, bicadaabi alqabri. Hadda waxaa arkay kathiir min alcawaam, weliba waa lagu fidneeyey, waxaa lu leey cadaab alqabri ma jiro. Waa fikirkii gaalada iyo dadka falsafada ku wareeray oo nacasta ay aaminsanaayeen, waa cadaab alqabri ma jiro. War meeqa aayadaa sarbeebayso oo si kinaaya uga hadlayso? Meeqa xadiidaa kusoo aroortay? Ilahay qur'ankiisa wuxuu ku leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Xadiidkii Bukhaarina waa too ahay nabiga alayhi salatu slam asagoo Madiina duleedkeeda maraayo, laba qabri inuu ku leexdo dha labadan qabri waa la cadaabaya, inahumaa la yucadibaani, labadaba hadda waa la cadaabaya nabiga alayhi salatu slam. Qore uu soo jabsho kala suray, wuxuu dhahay Ilaahi subxana wa tacala wuxuu mudan yahay labadaas qore intaysan qalalin in cadaabka laga khafiifiyo. Ilah nabiga shafeecadiisana geli. Wanuuminu, waxaan rumaynaynaa, bicadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisana waan rumaynaynaa, liman in la cadaabayo kaana ahlan, ahal u ah, lahu cadaabta. Qof shaqaystaa la cadaaba maahan, qabriga qofka soo galo aa la cadaaba maahan.
Waayahay, waatuu nabiga dhaha alayhi salatu wasalaam: rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufri naar. Haddana kitaabkan waa keena mualifka. Wa su'aali waxaa wanu'min, waxaan rumaynayna u dhahay, bisu'aali munkarin wanakiir, munkar iyo wanakiir su-aashooda, fii qabrihi, axadka qabrigiisa dhexdiisana ay ku su-aalayaan, can rabbihi, rabbigiisay weydiinayaan, wa diini, diinkiisay weydiinayan, wa nabiyihi, nabigiisay weydiinayaan. Waman rabuka, waman nabiyuka, wamaa imaamuka koortaal. Waayahay, calaama aanu ku rumaynaa jaaad bihi akhbaaru, akhbaarta ay ku timid, can rasuulillahi, axaadiis nabigan ku rumaynaa, sala allahu calayhi wasalam, wa can saxaabati, asxaabta rasuulka ay noo keeneen, ridwaanullahi, ilahay raadaashiisa, calayhim, dushooda allaha yeelo. Walqabru, qabriga, rawdatun, waa beer, beertaasoo min riyaadi iljanna, jannada beeraheeda ka mida, oo amase xufratun, waa god, godkaasoo min xufri niiraani, naarta godadkeeda ka mida. Wa nu'minu, waxaynu rumaynaynaa u dhahay mualifka, bilbacthi, soo saaritaankan waa rumaynaynaa oo saas ku maqnaamayno. Haddii nala duugo xataa iska maqnaamayna, waa nala soo saaraa, banaankaa imaanaynaa. Wanu'minu, waxaynu rumaynaynaa, bilbacthi, soo bixitaankan waa rumaynaynaa. Wa jazaa'i alacmaali, acmaasha ina loo jazaynayane waa rumaynaynaa u dhahay, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Walcardi, soo bandhigidaan rumaynaynaa. Walxisaabi, xisaabtaan rumaynaynaa. Oo ilahi wuxuu leeyahy: huma latus'alunna yowmaidin can inaciimi. Wa qiraa'ati lkitaabi, kitaabka akhrintiisa ayaan rumaynaynaa. Waida suxufu nushirat, qof kasto wixii laga qoraa gacanta loo geliya, ilah wax fiican gacanta noo geli. Wathawaabi, thawaabkaan rumaynaynaa, ajirsiinaan rumaynaynaa, qofkii khayr sameeye khayrkiisa in la siinayo. Walciqaabi, ciqaabaan rumaynaynaa, qofkii kasbaday ehel u ah in la ciqaabayo. Wasiraadi, siraadkaan rumaynaynaa, waa buundo kor maraysa jahanamo inay jirto aakhiro waa rumaynayna. Waxaasoo dhan samciyaadka uu sheekh ka soo hadla waa weli. Waaya, walmiisaani, miisaankaan rumaynaynaa. Ilah wuxuu leeyahay: wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Miisaankaas asigana waa rumaynaynaa, alladii yuusanu bihi alacmaal min alkhayri washar. Miisaanka sidiisaba waxaa lagu kala qaadaa sharta iyo khayrkaa lagu miisaama. Miisaanka wuxuu leeyahay laba kaf uu leeyahay, sida miisaanad aan naqiina camal, laba carabna waa leeyahay oo isku sin maayo. Labada kaf marka midna waa iftiin, midna waa mugdi. Midka iftiinka waxaa la saaraa acmaasha xasanaadka ah, mid kalena waxaa la saaraa acmaasha sayi-aadka, ka mugdiga la saaraa. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Haqulat, qofka muxuu rabaa marka? Iftiinka u jeeda, wax iftiinka inay culusaadaan rabaa qofka. Ilahu miisaankeena maalinkaas ousan naga nixinin. Marka miisaankaas sigan in la rumeeyo waa wax ciyaar ciyaara maahan. Sokor la saari maayo, acmaashaa la saara. Labada kaf midna waxaa la saaraa xasanaadka, kan iftiinayo, kan mugdigana waxaa la saaraa sayi-aadka. Marka wax sahlan maahan. Waljannatu, jannadii, iyo wanaaru, naartana waa rumeynaa, makhluuqataani, labadaba inay yihiin laba abuuran hadeertaan. Ibnu Taymiya hadda kahor wuxuu yidhi ma abuurnaba. Haye, haddana warkiisa isburburinaya, wuxuu ku sheegay bifinaai naari, naarta inay dhammaanaysa ay tegeyso. Naarta wuxuu yidhi inta lagu cadaaba dhan waa laga soo bixinaa, naarta ayada dhanba waxaan jirna laga dhigaa u dhahay. Kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay Minhaaju Sunna, walciyaadu billah. Ilahina wuxuu leeyahay khaalidiina fiiha. Naarta markuu ka hadlaya waa ku waarayaan, naarta meelay ku dhammaanaysa lama sheegin. Naarta daa'im way noqonaysaa, laakiin maxay daa'im ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa Ilahay iraadadiisa iyo mashii'adiisa ku noqonaysaa. Madax banaani ma jirto wax la yihahdo, wax iskood u madax banaan Ilahay ka jiro subxaana wa tacaala. Waljannatu wannaaru, jannadii naartana, makhluuqataani, labadaba hadda waa abuuran yihiin uu dhahay. Laa tafnayaani, labaduba ma tegayaan abadan weligood. Haddana waa sii ta'kiidina. Walaa tabiidaani, labadaba ma baaba'maayaan. Wax tegaayo oo baaba'maaya maahan. War kasta ha ka tago Ibnu Taymiya, kitaab kasta ha ku qoro, jannadaa baxaysa amba naartaa baxayso iyo war iskoorda leh, warkaasoo dhan ma soconayo. Kitaabkiisa Minhaaju Sunnana ku qoray, ma soconayo warkaas. Wa ana Allaha tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala, khalaqa aljannata, jannada wuu abuuray, wannaar, naartana wuu abuuray, qabla alkhalqi, khalqiga loogu talagalay jannadii naarta ka horowna abuuray. Annaka intaan la abuurna la abuuray, mana naqaano janna maan gelaynaa, naar maan. Ilah waxaan ka rajeynaa jannadiisaan ka rajeynaa, fadligiisa ku galno, fadligiisaan ku gelayna. Maxaa yeele Ilahay qofkuu cadaabana cadaaladiisu ku cadaaladu ku cadaabay. Ilahay qofkuu u naxariisto janno galshana fadligiisa ku geliy. Wax karaan oo leenahay male. Wa ana Allaha tacaala, Ilaahay, khalaqa, wuxuu abuuray, aljannata, jannada, warnaar, naartana wuu abuuray, makhluuqataani, labadaba kuwa abuuran waay. Laa tafnayaani, labadaba tegi maayaan abadan weligood, walaa tabiidaan, labadaba baaba maayaan. Wa ana Allaha tacaala, alle, khalaqa aljannata, jannadii abuuray, wanaar, naartuu abuuray, qabla alkhalqi, khalqiga loogu talagalay ka hor. Wa khalaqa, wuu abuuray, lahumaa, labada wuxuu abuuray, ahlan, ahalkooda ayuu abuuray. Wa khalaqa, wuu abuuray, ahlan, ahl ayuu abuuray, lahumaa, labadaba. Jannadii naarta markii la abuuray ayaa haddana ehelkii loo abuuray, ayaga la kala geli lahay. Ha, qofka markaa aragta inuu xun yahay oo istira sifadan sifa ahlu naarnimo waay, ee Ilaahay ka hor qofkan intuusan abuurin naar abuuraba subxana wa tacaala. Qofka istira qofkan kheyr badanaani, Ilahay subxana wa tacala intuusan abuurino janno abuuray.
Faman shaaa, qofkii doono oo minhum ayaga ka mida, saara wuxuu ahaanaa ila aljannati, jannada, fadlan, fadli, fadligaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaaday ayuu ku ahaanaa. Faman qofkii shaa oo doono alle oo minhum makhluuqaadkaasi ka mid a, saara wuxuu ahaanaa ila aljannati, jannada, fadlan liajli tafadul, fadli oo minhu ilahi xaggiisa ka ahaaday. Waman qofkii shaa oo doono alle oo minhum makhluuqaad ka midane, saara wuxuu ahaanaa ila naar, naarta, cadlan, cadaalad, dulmi maahan, minhu ilahi xaggiisa ka ahaatay. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaadi. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala mudabiru lkhalaa'iq waay, khalqigan saa abuurtay oo maamulayo. Ha kursigan adiga aada leedahay haddii aad dhinacaas ka soo jeediso, nin marti hadduu intu ku yimaado kudho kor waay a xagga uga soo jeedisay oo inta uga qaaday, ee kursiga anaa iskala leedahay, amba intaan ka soo jeediyo, amba inta aan ka soo jeediyo, amba aan kor ka soo jeediyo. Waa tusaale bis, waa kursigan oo xaqidiisa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, laakiin kasabkiisa aniga la isiiyey. Inta meeshaaraan ujeediya, intaan ujeediya, intaan ujeediya, intaan ujeediya, saacaddan bidixda aan ku xirtay midig aan ku xira haddaan rabo, go-aan midigta aan saartay bidix aan saaraha. Marka hadhow waxaa kugu filan inuu qofku dhaho go cimaamadaana iskale, saacaddaana iskale, waa isku dhamaatay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dulminayo malaba. Jannada soo uu leeyahay oo naarta uu leeyahay oo makhluuqaadkana asiga uu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Ha marka Ilahi subxana wa tacala dulmi mu baahno. Dulmi waxaa la dhaha waxaa marka adig ku xadgudbaysid, xadgudub markay tahay. Ilahi wuxuu ku xadgudbaya mal waxaan saas kale Ilahi subxana wa tacaala. Qof la dulminaayana male. Waxaa lagala jeeda haddana midda kale, qofkan hadduusan dembaabin dembile loo ciqaabaaba. Hadduu dembaabin Ilaahi subxaana wa tacaala waxba kasoo geli maan ciqaabtiisa. Wa kullun ay wa kullu shaksin aan leenaha meeshaan waa tanwiintii tanwiinu ciwad ay dhihi jireen naxwoleyda. Wa kullu shaksin, qof walba, yacmalu sameeyo, limaama ladii sheegii wuxuu sameynaa qad furiqa lahu, qofkaasi loo baneeyey. Qad furiqa lahu, maagaasi loo baneeyey. Qofkan wixii loo baneeyo oo loogu talagalay inuu sameyo bisuu samey karaa maahane, Allah subxana wa tacala wuxuu ka xijaabay qof samey kara male. Wa kullu shaksin, wa kullun ay wa kullu shaksin, qof kasto, yacmal wuxuu sameeyaa limaama ladii sheegii qad furiqa loo baneeyey lahu maagaas. Wax allaale wixii loo fududeeyo waa meeshaan kasoo qaadan camal. Wa kullu muyasir limaa khuliqa leh, cashirkii saddexaad miya aan kusoo qaadanay haddaadan halmaaminin. Qof walba oo makhluuqaadka ka mida waxaa loo fududeeyaa wixii loo abuuray. Ilaahu rabbi raxmaan noo fududeey kheyrka. Waayahay, wasaa'irun wuxuu u ahaanayaa ilaa maa shay ayuu u ahaanaya khuliqa lahu, qofkii loo abuuray. Qofkii marka wixii loo abuuray uu ahaanaya. Marka wa kullun wa kullu shaksin, qof kasta, yacmal wuxuu sameeya limaamaladii shay qad furiqa lahu loo fududeeyo. Wasaa'irun wuxuuna u ahaanaa ilaa maa uu ahaanaa khuliqa lahu, maagaasi loo abuuray. Waalkhayru khayrka iyo washaru sharta muqadaraani, labadaba waa la qadaray, cala alcibaadi, addoommada dushooda. Sharta iyo khayrka Ilahay asaa abuuray, in la rumeeyo waayo. Horaan usoo qaadanay xadiidka la xadiidu Jibriil calayhi salaam inuu ahay watu'min bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka muqadaraani waa laba la qadaray, cala alcibaadi, addoommada lagu qadaray. Waxa kaa farxinayo iyo wixii kaa nixinayo iyo waxaa shar u taqaan iyo waxaa khayr u taqaano, maamul Ilahay ku socdan subxana wa tacala, qadar Ilahay ku socdan waxaas o dhan. Wاlistidaacatu alatii yajibu biha alficlu min naxwi towfiiqi aladi laa yajuuzu an yuusafa almakhluuq bih fahiya maca alficl. Wuxuu leeyahy mualifka marka walistidaacatu awood allatii istidaacadaasoo yajibu oo waajibayo an yakuuna biha alficlu, ficilka inuu ahaado, min naxwi towfiiqi, sida towfiiqda oo kale, alladii towfiiqaasoo laa yajuusu ousan banaaneen an yuusafa almakhluuqu, in lagu tilmaamo axad makhluuq oo la abuuray bihi makhluuqaasi, fa hiya istidaacadaasu maca alficli, ficilka micigiisa ahaataa. Eesee ku ahaataa? Yakuunu alcabdu, addoonku wuxuu ahaanaa muftaqiran mid u dhibaatoon ilaa towfiiqi illaahi, Ilaahay towfiiqdiisuu qofku u baahan yahay. Maca alficil, maca alficil wax aad samay karto oo awood aad u leedahay ma jiro hadduusan Alla subxaanahu watacaala ku waafajin. Tusaale, kam wa kam wa kam taajir a Ilaahay xoola siiyey, xataa laga yaaba inay ahlu salaad ahaayeen, haddana xaj aanan tegin. Ilahay ma waafajihayo, Ilahan waafajinba xaj ma tegayo qofki. Si kastoo uu dhaho sanadka dambean xajina, Ilaahay markuu waafajiyo wuxuu dhacaa xajkaasi maca alficil. Istidaacada saas waa awoodda lagu sheegayo, maahan istidaacada lacagaan haystaa iyo tikidaan heli karaa iyo elaboorka qof iga celiyeysa male iyo waxaasoo dhan ma shaqeeyaan. Istidaacada marka laba loo kala qaybinaa, mualifka marka wuu caddaynaa. Marka istidaacada marka xataa salaf waxay dood badana ku dhex martay, laakiin sida ugu raajaxsan oo hadeertaan uu ka qaatay imaamka dhegeysa, balsaan u fahmay. Walistidaacatu awoodda allatii midaasoo yajibu waajibayso an yakuuna biha alficil, ficilka inuu ahaado min naxwi tawfiiqi, intaasuu ka hadlaya, min naxwi tawfiiqi, sida tawfiiqda. Naxwi saddexaan u qaybin hadda ka hor.
Mid waxaa jirta bimacnaa mithil ah, taasaan ka cabiraynaa sida ayadu camal la yiri waaye, mithla tawfiiqi, sida tawfiiqdii oo kale, alladii tawfiiqaasoo laa yajuusu oosan ku banaaneen an yuusafa almakhluuqu, makhluuqa in lagu tilmaamo bihi, fahiya istidaacadaasi maca alficli, ficilka micigiisa ayay hataa. Wax adiga aad iska samey karto iyo wax aad iska dii karta male. Ficilkaas qabashaba hadduu rabo oona diyaara loo yahay iyo waxaa la haystaa aysan ahayn oo qabasho u baahan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku waafajiyo ayay awooddaada iyo waafaqida Ilaah uu ku waafajiyey ee kulmaan ayuu ficilkaasi qabsoomaa. Addoonka Ilahay kama deeqtoono, axad Ilahay ka deeqtoon ma jiro. Ilahay inta ka soo hartoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ayay u baahan yihiin. Waayahay, istidaacada oo bimacna tawfiiq maxaa laga wadaa? Laysa min sifati lmakhluuq, makhluuq iskama leh, makhluuq kuma waafaji karo, makhluuqa wax ku waafajiye been waayo. Makhluuq mathalan wiilkaagaa lacag ku sii karo, walaalkaa lacag ku sii karo, soo xajiu ku dhihi karaa, laakiin tawfiiq kuma sii karo. Garantiyada Ilahay iskale subxana wa tacala, tawfiiqda Ilahay yaa bixi karo. Inamaa hiya min sifati alkhaaliq, garantiyada iyo tawfiiqda Ilahay iskale subxana wa tacaala. Fikirka waa lahaa kartaa, Ilahay caqliga ku siiye, ku fikir inaa xajiso, inaa cibaadaysato. Laakiin haddaad aragto qof tilaab qaaday, xataa qof dukaday, xataa haddaad dukatid, inaad dukata adiga rabtaa maano haye, weli laysma gaarin. Tusaale ahaan, masaajidkaa ku jirtaa, waa soo weyse qaata, gurigaagaa timid, muadinkaa addimayo, markaas wuxuu leeyahy xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Adi maxaa daldale? Walaa xawla walaa quwata ila billah. Xiiladna ma lihi, awoodna ma lihi, ilaa bilah, ilaa bimucuunatillah, ilahay kaalmihiisa maani. Maxaa u daldale? Waa weyse qabtaa, waa joogtaa, waa labisantahay, shib inta dhahda markuu dhameeyo maa dukatid. Hadduusan Ilaahay ku waafajin, intad waalatoo dharka tuurtaa masaajidka baxe. Hadduusan Ilaahay ku waafajin, hadda wadnaha ku istaagaasaa dhimane. Waxaa samayn karta male, tawfiiqa u baahan tahay, diyaar garow iyo awood iyo waxaas marku xisaabtamaayo. Hadduu ka hadlaa marka annaka istidaacada aan naqaan. Wa ama alistidaaca, istidaaca miyaad rabtaa u leeyahay mualifka, istidaacadaasoo min jihati sixa, dhinaca asixitaanka xaggeeda ka ahaatay, walwusc, dhinaca awoodda ka ahaatay, waa awoodaa markaa dhihi rabto, iyo watamakun, suurtagalnimada, waa ii suurtageli haddaa dhihi maagto, wa salaamati alaalaati, iyo wuxuu yidhi qalabaadka nabadgelyadooda, lacagaan haystaa, diyaaradaan haystaa markaa dhihi rabto, fiya arrinkaasi qabla alficli waay, intaan la sameyn waa sheekadaas, waa baaba ha laqwi mataqaan. Waxaas waa istidaaco oo kumeel gaar ah, waa wax loo baahan yahay marka hore in awood ay kusoo gasho, caafimaadaan qabaa aad tiraahdo, waa inaa wusci haysata, lacag wax kuu suurtageliya, waa inaa baasaboorka xajka ku aadi lahayd aa haysato. Waxaasoo dhan waa qabla alficil. Laakiin maca alficil maxaa rabtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiin baraha inuu kugu duugo. Warka inuu cadiya umaleha mualifka qaabkaas oo kala jeedo. Wabiha arrinkaasna wuxuu yidhi, arrinkaas sababkeed ayuu oo istidaacada ah ayuu yatacallaqu alkhidaabu, hadalka Alla subxaanahu wa tacaala uu ku saabsan yahay. Wahiya khidaabkaasuna waa kamaa qaala tacaala, Ilaahay sida uu yidhi: laa yukalifu allahu, Ilaahay ku qasbi maayo, nafsan naf, ilaa wuscahaa, tabarteeda waxaan ahayn Ilahay ku qasbi maayo. Lahaa waxay leedahay maa kasabad, waxay shaqaysato khayr ah, wa calayhaa dusheedana waxaa ahaaday maktasabat, waxa ay ku dambaawday. Wa afcaalu lcibaadi, addoommada ficiladooda, khalqullaahi, addoommada ficiladooda waa khalqullaahi, Ilaahay subxana wa tacaala abuurkiisa waay, Ilaahay abuuray. Ha, caagaas biyaha haddaan kor u qaado, yacni ficilkaas oo kor u qaadidda ah waa min khalqi illaahi subxaana wa tacala, Ilahay yaa abuuray. Wa kasbun, kasabka shaqadaas saas aan usoo qabtay ayaa min alcibaad doomanka ahaatay. Shaqadii waa qabtay aniga, laakiin aniga ficilkan ma abuuran. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, Allah subxaana wa tacaala adinkoo idin abuuray iyo waxaa samaynaysiin, ficilka xataa Ilahay abuuray subxana wa tacaala. Sida qadariyadii iyo jahmiyadii adduunkan soo wareersheen inta la qasay, bidcada maanta joogto wahaabiyadana inta kasoo qaado xoogaa, inta xoogaa kasoo qaado, inta xoogaa kasoo qaado, inta kasoo, kulli waa ka dhib badan yihin. Marka waa qasan yihiin hadda, wax lagala hadli kara male, meel xunay ka maraya xaaladda. Marka waa in la is ilaaliyo, Ilahana ilaaliya. Wa afcaalu lcibaadi, addoommada Alle ficilada ay samaynayaan, malaa'igta Ilaahay xataa ficilka ay samaynayaan, khalqullahi, Ilahay abuuritaankiisii waay. Quraanshada mugdigaa socoto waxa ay samaynayso Ilaahay abuuray. Wa kasbun, shaqada min alcibaadi, addoomanka xaggooday ka ahaatay. Arrinkaas dhexdhexaadka ayuu mualifka ka qaatay. Ahlu Sunna waljamaca saasay qabtaa. Marka waaya, walam yukalifuhum allahu tacaala, alla subxaanahu wa tacaala kuma kalifin, ilaa maa shay maahane yudiiquuna ay awoodaan addoommada. Walaa yudiiquuna, mana awoodaan, ilaa maa shay maahane kallafahum alla subxaana wa tacaala oo ku kalifay. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, fiiri fi suurati Alanfaal: wamaa ramayta id ramayta Walaakina Allaha ramaa. Wamaa ramayta, dagaalkii Beder nabiga calayhi salatu wasalaam qarurucuu gacanta ku qaatay, gaaladii Beder kula dagaalamaysa ku firdhiyey, ilaa iyo 1000 gaaloo gebgable ayaa indhaha waxaa uga dhacay qururuc nabiga uu firdhiyey, hal sacab waaya uu ku dhacay. Nabdan bihi bacda tasbiixin bibadnihima nabda almusabixi min axshaa'i multaqimi. Burdahan kusoo macnayn markaan ka hadlayn Sayidi Imaam Busayri radia Allahu tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay tanaan udan leenahay: wamaa ramayta, sayidka Moxamedkaho, ma gemin, id waqtigii ramayta aad gantay, walaakina Allaha ramaa, ilahay yaa gemi. Ilahay aayadda muxuu ku sheegay? Nebiga inuusan gemin. Ilahay aayadda muxuu ku sheegay? Nebiga inuu gemay. Ilahay muxuu aayadda ku sheegay? Inuu Alla gemay subxana wa tacaala. Saddex ramyaa imays fiiri. Wamaa ramayta, ma gemin sayidka Moxamedkahu, id waqtigii ramayta aad gantay, walaakina Allaha, balse Alle ayaa ramaa gemay. Marka waxaa dareemaysaa afdal lmakhluuqaat waay nabiga calayhi salatu wasalaam, afdal khalqi waay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Marka waxa uu gamay kasabkoodii uu lahay, laakiin abuuristii oo Allah subxaana wa tacaala iska lahay, haddana mucjizo nabiga la siiyey ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa huwa tafsiiru laa xawla walaa quwata ila billaah. Markii leeya Ilaahay wax ma ku kalifo, shay ku kalifi maayo Ilahi subxana wa tacaala, mana awoodaan haddii awooddooda waxaan ahayn la saaro. Ilahi wuxuu yihi: walam yukalifhum ullahu, Alla ku kalifi maayo tacaala sarreeyey, ilaa maa shay maahana yudiiquuna ay awoodaan, walaa yudiiquuna mana awoodaan ilaa shay maahana kalafahum Ilahi subxana wa tacala oo ku kalifo ilah u fuudiya laga wadaa. Huwa tafsiiru laa xawla walaa quwata ila billahi. Naquulu, waxaan leenaha: laa xiilata liaxadin, axad wax farsamaysan kara ma jiro, walaa xarakata liaxadin, axad isnuuxi kara ma jiro, walaa taxawul, axad wax xiiladayhayo ma jiro, liaxadin can macsiyati illahi, ilahay macsidiisa axad ka leleexa kara male. Ilahi subxana wa tacala hadduusan hidaaya ku siinin, jidkaa khamra ku cabiyey, waxa farsamo leedahay, wax caqli leedaha male. Dad badanoo wax yaqaano oo ficnaa jira iska xumaaday. Marka Ilahi subxana wa tacala saa adduunkan maamulayo. Walaa taxawula, xiiladaysina ma jiro, liaxadin, axad oo xiiladaysan karo, can macsiyati illahi, ilahay macsidiisa oo ka xiiladaysan karo, ilaa bimacuunati illahi, ilahay kaalmihiisa maane, ilahay inuu u kaalmeey maane, axad asiga wax farsamaysan kara ma jiro. Walaa quwata, awoodna ma u sugnaanin, liaxadin, axad oo calaa iqaamati daacatillahi, ilaahay daacaddiisa oogitaankiisa ugu sugnaatay, iyo wathabaati, sugnaan, calayhaa dusheeda lagu sugnaado, ilaa bitowfiiqi illahi, ilahay waafajintiisii maahane. Walaa quwata, awood uma sugnaanin, liaxadin, axad awood uma sugnaanin, calaa iqaamati daacatillaahi, ilaahay daacaddiisa joogteynteeda amba samaynteeda uguma sugnaanin, wathibaati, ku sugnaasho, calayhaa daacaddaasi lagu sugnaadana qofle male, ilaa bitowfiiq illaahi, ilahay waafajintiisa maahane subxaana wa tacaala. Wa kullu shayin, shay kastoo, yajri, wuxuu ku socdaa oo caalamka ka mida waayд, bimashii'ati illahi, ilahay doonitaankiisa ku socdaa tacaala sarreeye, wa cilmihi, ilahay cilmigiisa azaliga ayuu ku socdaa, wa qadaahi, ilahay xukunkiisa ku socdaa, wa qadarihi, ilahay qadartiisa ku socdaa. Wax kasta ilahay qadartiisa ku socdaan. Sayidi Imaamuna Shaaficiy Alqurashiyu radia Allahu tacala wuxuu leeyahay: wa ardu llahi waasicatun walaakin ida nazla alqadaa daaqa alfadaa. Wa ardu llahi, ilahay dhulkiisa, waasicatun, waa waasac, walaakin balse idaa nazla alqadaa, xukunka Ilaahay haddii uu soo dego, daaqa alfadaa, banaanka wuxuu kuu naqanaa cariiri, markuu deeqayo banaan. Wa kullu shayin, shay kasta, yajri, wuxuu ku soconaa, bimashii'ati illaahi. Wuxuu Ilahay moogyaha ma dhacaya markii le saas waay. Dadkayna caamada caqiidadu saasay u saxan tahayba, bidcadaa wareeriyeysa maahane. Waxay leeyihiin wax igu dhacay wax Ilaahay soo agmaray maahan. Sax waa, Ilahay og waxaan Ilahay mashii'adiisa waxay ku dhaceen wax kasto. Waxayna adi sabab u noqotaa la diidaa, laakiin Ilahay sababtiisa ku dhacayn. Waxaa ka taxadari karta male, ka taxadar, ka taxadar, ka taxadar, saacadda uu Ilahay ugu talagalo ilduuf iyo sababaa la keena, waxaas waa dhacayaan. Wa kullu shayin, shay kasto, yajri, wuxuu ku soconaa, bimashii'ati illahi, ilahay mashii'adiisa tacaalaa sarreeye, wa cilmihi, ilahay cilmigiisuu ku soconaa, wa qadaa'i, ilahay xukunkiisuu ku soconaa, wa qadarihi, ilahay qadartiisuu ku soconaa. Halabat mashii'atuhu, ilaahay doonitaankiisa waxay ka adkaatay, almashii'aati, doonisyaalo, kullahaa, dhammaanteed. Si kastoo wax loo doono, si kastoo wax loo jacburiyo, waxaas inuu Ilaahay doonaa ka adag bisle. Waxuu Ilaahay doono ayaa waxay ka adag yihiin makhluuqaadka o dhan. Waxa ay doonayaan muhiim maahan, waxaanuu Ilahay doonaa muhiim. Halabat, waxay ka adkaatay, mashii'atuhu, Alla subxaanahu wa tacaala doonitaankiisa iyo rabitaankiisa, almashii'aati, doonisyaalo, kullihaa, dhammaanteed, kullahaa aan dhahan dhammaanteed waayahay. Wa halaba qadaa'uhu, Alla subxaanahu wa tacaala xukunkiisana wuxuu ka adkaaday Alxiila farsamo waayahay, kullahaa xiiladaas dhammaanteedba way ka adkaatay. Yafcalu Allah subxana wa tacala wuxuu sameeyaa maa yashaa, wuxuu doono. Ina Allaha yafcalu maa yuriidu, ina Allaha yafcalu maa yashaa, kulli Qur-aan kusoo aruuren. Facaalu limaa yuriid, siiqatulmubaalaga laga cabira calaa wasni facaal. Alla falid badan waa, wuxuu rabo sameynaya Ilahi subxana wa tacala, ciduu kala tashanaya male. Ha, Ilahay wasiire iyo maqabyo iyo daduu la tashanayo ma u baahno. Yafcalu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyaa maa yashaau, wuxuu doono, walxaal huwa alle gayru daalimin uu yahay Allah subxaana wa tacaala mid wax dulmiy, mid aanan wax dulmin abadan weligiis. Hayru daalimin, Allah subxaana wa tacala waa midaan waxba dulmin abadan weligiis. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Wax walboo dhaco Ilaahi subxaana wa tacaala dulmigiisa la-aanteed ayay dhacaysaa, Ilahay wax ma dulmiyo. Taqadasa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dahirnaaday can kulli suu'in, xumaan oo dhan, iyo waxaynin, halaag. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dahirnaaday oo ka nasahan yahay xumaan oo dhan. Taqadasa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dahiran yahay can kulli suu'in, xumaan oo dhan, iyo waxaynin, halaag oo dhan. Watanazaha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fog yahay can kulli caybin, ceeb oo dhan, iyo washaynin. Ceeb waa isku macnihii leh, ceeb iyo ceeb ay isla yihiin. Shayn asigana waa ceeb luqada Carabiga, waa caar meesha laga yira camal. Caar waa ceyb, ceebtu laftigeeda waa Carabi, waa ceeb, shayntu waa cayb. Wuxuu yiri marka watanazaha Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka fog yahay can kulli caybin, ceeb oo dhan, iyo washaynin, ceeb oo dhan. Laa yus'alu Allah subxaanahu wa tacala la su-aali maayo camaa yafcalu, wax allaalay wuxuu sameeyo. Wahum ayakaa makhluuqa laga hadlaya, yus'aluun ayakaa la weydiiya. Makhluuqaadka waxay sameeyaan su-aali xisaabatan halhalana loo warsanaa xataa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala laa yus'al camaa yafcal wahum yus'aluun. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma, waila liqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.